Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qisadeenii qaybteedii labaad, qisadii Khaalid. Khaalid wuxuu yidhi waxay noo maraysay markuu loo soo dhigay Khaalid inta uu soo daahay, kubadda kusoo daahay, qadadii laga dhamaystay, cashadiina keligiis meesha dadka uu la cashayn jiray awal keligiis wax yaroo asaga oo khaasa loo soo riday bay noo maraysay. Khaalid wuxuu yidhi cashadii baa gaar la iigu soo riday. Wuxuu yidhi bariis keliyu ahaa wax meesha ku jiray, adugu waxaan fiiriyey buu yidhi cuntadii kale oo eedda iyo carruurteeda ay cunayeen. Wuxuu yidhi saxankii waaba layga dabooshay, qumay camal buu yidhi haddaan damca inaan fiiriyo. Kadib wuxuu yidhi dee wax kale la ima soo raacin, bariis keligiisa meesha la iigu soo riday, cabitaan biyo wax la iisoo raaciyey ma jirin. Gabadhii wuxuu yidhi gabadhii Faa'ise ahayd oo wuxuu yidhi ay dhashay maamada eedada ee ay dhashay baa wuxuu yidhi ii timaaday koob cabitaana. Wuxuu yidhi ayadoo hoosteeda ku qarinaysa bay ii timid, biyo way ii keentay. Abaay, maxaa dhacay? Iyadoo hooyada iska qarinaysa bay cabitaanka ii keentay. Bes abow cabay tiri, hooyada way iska qaylo badan tahay, isaga adkaysa, waxaa micno ma laha. Dhibaatadii guriga iyo hawsha guriga markaan bilaabatay oo Khaalid waqtigii waayihii baa ku socda. Kadib weli wuxuu ku jiraa dugsi, iskuulkiisiibuu ku jiraa, uma dhammaanin, way socotaa sheekadu. Wuxuu yiri dee sidii baa weel gaara wax la igu soo ridaa, mararka qaar laga dhamaystaa, sida la iska yeelaa. Waxaa igu soo xigtay buu yiri maalinta jimcaha ama khamiista dharka heerka loo dhaqo. Wuxuu yiri dharka khasaalad baa lagu dhaqaa. Wuxuu yiri dad waxaa dhaqa buu yiri, dad wuxuu yiri shaqaale abaa dhaqa, xitaa gabdhaha reer kuma dhaqaan. Wuxuu yiri waxaa la bilaabay buu yiri dharkayga in la iga soo reebo, khaas la igu soo colo dhahabayta dhaqo danayso adigu camal. Wuxuu yidhi waan danaystay, dharkaygii baan dhaqday. Gabadhii waxay tiri abow kuma dhaqi karo, hooyadii waxay tiri uma dhaqi kartid, wakaasa dhaqo. Gabadhii wuxuu yidhi markay rabtana dhuumashow bay igu dhaqdaa haddii hooyad maqan tahay, haddii kalena wuxuu yidhi anigaa dhaqdo, waan iska dhaqdaa. Waxay igu soo xigtay buu yidhi gurigii in cuntadii dhanba layga, wuxuu yidhi ciyaalkii dhan ay aniga igu soo jeestaan iyo aflagaadeeyaan, wax walba laygu sameeyo, cuntaan soo gurtaa, xal baa la iga daraa, ciid baa la iga daraa, waxbaba wuxuu yidhi afkayga ma kala furo, kelmad ma kala furo buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa la itijaabinayaa buu yidhi inaan qaylqayliyo, cararo, iswalwaalo, aan ficil adigu aan sameeyo la igu ceyriyay baa la raadinayaa. Laakiin wuxuu yidhi anugu meeshaan kasoo tegay baan ogahay. Wuxuu yidhi wax ficila ma sameynaya. Qof walba wuxuu yidhi wax ii geystay buu yidhi sidii inuu abaal ii galay baan mahadsanid dhahaa buu yidhi. Ma fahanta, dulqaadkaygay bay la yaaban yihiin, waxay igu sameeyaan markay garan waayeen. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waxaa layga jartay biyo ugu bataatan ba cuntada guriga layga joojiyey. Ilaa gaajo haddaan u baktiyo anaa iska cararaya soo maha, taasaa laygu tijaabiyey buu yidhi. Cuntadii guriga baaba aslan ba layga joojiyey. Gabadhii Faa'isahayd waxay ii soo xado wax tuuganimo ah iyadoo isqarinaysa ay iigu keenta maahane, haba sheeginba wax kale, wax micnaha haba sheeginba wax kale oo caadi oo la iigu talagalo ama la iga xisaabtamaba ha sheeginba in la ii diyaariyo ama la iga talagalo ama gurigaas la iiga qorsheeyo. Wuxuu yidhi waqtigii waayey waa socday, dhibaatooyinkii baa laygu waday, waa iska adkaystaa. Wuxuu yidhi waxbarashadaydii baan iska wataa, danahayga keliyaan ku mashquulaa. Wuxuu yidhi oohin walba iyo ciil walba, wuxuu yidhi hal mar oo hooyada intaan taleefon ka helo aan waco baa wuxuu yidhi intay niyadda ii dhisto baan isku ilowsiiyaa, buug iyo qalin baan qaataa, wax qoobaan qoraa, noloshayda wax ka qoraa, adugu waan is ilowsiiyaa buu yidhi dhibaatada laygu hayo dhanba. Wuxuu yidhi saasaan isku ilowsiiyaa si aan isu khaafiyo oo aana dhibaato u dareemin, wax walba waan is ilowsiiyaa. Gurigaas wuxuu yidhi waqti waxaan kusii noolaa, haddana muddo kadib baan kusii noolaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan aaday buu yidhi iskoolkii baan aaday. Iskoolkii haddaan aaday buu yidhi, iskoolkan horta wax saaxiibada ka mid ah tagay, macallinkii wuxuu yidhi iskoolka ii dhigayay buu yidhi oo waxaan arkay buu yidhi indha kulul igu fiirinaya. Waan isku naxay buu yidhi, bismillahi, muxuu saan kugu fiirinayaa? Haddana waa ka jeesta, soo waa fiiriyay, mise wallahi sida buu iisii fiirinayaa. Wuxuu yidhi agtiisaan soo maray, wuu isoo kor istaagay. Markaas wuxuu yidhi waryaha, maxaa soo raadisay? Saan ku yidhi maxaa dhacay? Suu yidhi adiga iskoolka waaba lagaa saaray, waay aad ugu soo laabatay, yaa iga saaray? Ma waan lagu sheegin, eedadaa way timid, waxay tiri wiilkan iskoolka waan ka saaray, waa lagaa tirtiray, ardada liiska iskuulka waa lagaa tirtira. Wuxuu yidhi dee iskuul wuxuu ahaa awal baan aabba iyo hooyo iyo wax kaloo igeysanaya iga warqaba sir eedadaas le ii geysay buu ahaaya buu yidhi, oo lacagtan ayada iga bixinaysay buu yidhi. Dee markii guriga inta igu silcisay aan ka tegi waa inay iskoolka dhanba iga saartaba ii go'aamisay buu yidhi. Intaasay wuxuu yidhi dee meesha ka jilicsanaya wuxuu yidhi waa halkaas oohin. Wuxuu yidhi dee isma kontaroolina. Wuxuu yidhi nin duqoobay oo iska dheeraaday baan ahaye, oohin baa afka jabsaday buu yidhi, wabaa may aragtayba. Kadib wuxuu yidhi ninkii macalinka ahaa intaa asagaaba naxariis ii gashay buu yidhi, wuuba naxayba, intuu isku naxay buu yidhi adeer maxaa dhacay, laguma sheegin miyaa? La iima sheegin. Bes wuu soo kacay. Wuxuu yidhi mindha asagaaba ilaahay naxariis baaba ilaahay ii geliyey. Intuu soo kacayba oo buugga soo qabto iga tusay buu yidhi meeshii la iga tirtiray buu haddana i qora. Maxaa adeer iigu ciyaaraysaa? Suu yidhi ma iska daa, anaa bila lacag la'aan baad ku dhiganaysaa, iska dhigo, ilahay dartiis anaa kugu sadaqaysanaye. Bes wuxuu yidhi waan farxay haddana farxad raynrayn boodbood wiilkayga haddeer wuxuu yidhi ooyey buu yidhi anaa lacag la'aan iskool kuu siinay markuu macalinka ii yiri buu yidhi waanba kasii daray buu yidhi boodboodkayga adduunka karay. Bes wuxuu yidhi waan iska faraxsanay. Eedada waxay sugaysaa buu inaan guriga soo fadhiisto, soo ooyon, soo calaacalo, maxaa meesha iiga saartay, dee iskoolka macalinka uu isoo ceeriyo.
Maalin walba cashkigaa ma soo qaadanayaa biyo cashkigaan soo qaadanaya, wayba yaaban tahay bixseed kan masixiroola muxuu kusoo sameeyey macalinka ama saabuu indha adigiisa wuxuu dhiganayaa bay isleedahayba. Marka maamadii ilaa wuxuu eedahayd intay afcad ma rabta inay igu dhahdo waryaa iskoolka waan kaa sareen waa isa kaa diriyay, waxay tiri Khaalidow isdiyaari, aabbahaa baa soo hadlay, wuxuu yiri wiilkayga iisoo dir buu yiri, waan ku dhiibaya. Anna wuxuu yiri waa isogaa buu yiri, aabbihii shalayba aan kasoo tago gurigiisa isagoo jooga aan waxi bari waayayoo xagga waa tagaya intaan iri xataa aabba joogiyo meesha ha aadin midna aanay dhihin, inuusan dan iyo helaba iga lahayn waa ogahay inay iyadu saka diraysa aan fahansanahay. Markaasaan waxaan iri buu yiri eedo aniga aabba imana rabay imana yeelanaya, cid iga horreysa oo ii yeeratayna ma jirtee, ii kaadi eedo, anaa wax isku aadisanayo gurigaaga daarta inaan kaaga taga anigaa dan kaaga tegi doonee. Bas wuxuu yiri maamada way igu qalqaalisay, waryaa caasiyahow bala wax ku bartay anaad igu gacansirtay oo intay wax noocaasa tiri buu yiri bay iga tagtay buu yiri. Bas iskoolkaygii baan aaday. Maalin maalmaha ka mid a guriga intaan imaaday waxaan imid buu yiri sariirtii aan ku seexan jiray oo joodarigii laga fiiqday, go'i laga fiiqday, adigu gogoshii dhan oo mindhaa sariirta alwaaxi bes kusoo hartay. Dharkayga wuxuu yiri boorsa halkaana ku jiray buu yiri, gebigiisiiba gur dhexdiisa lagu sharaxay buu yiri, mid sariirtii saaran, mid dhulka yaala, shaatiyaasheeda lagu tuntay, adigu guriga lagu tuntay, dharka laisku qas oo cagaha lagula is istaagay buu yiri. Bes waa soo galay, waa iska ooyay buu yiri, waa niyad xumaaday. Marka wax layga sameeyo buu yiri ma qalqaaliye, cid ma qabsado, aniga le wuxuu yiri niyadda iyo calooshayda isla ooyay buu dhahaa. Dharkaygii baan soo qaatay, ju'na ma dhihin biyaanba u qaylinayaan isku walwaalaya. Dharkaygii baan soo qaatay inaan laalaaboo diyaa aan isku aadiyo baan bilaabay buu yiri. Wiil wuxuu yiri carruurtii eedda ka mid ah oo roon xoogaa la eg baa ii soo galay. Haye buu yiri, oo maba dhahaysid miyaa, maxaa la dhihi jiray, yaa saas dharkayga u galay oo maba hadlayside, macnaha ma sidanaad ku faraxsantaa? Markaasaan waxaan iri buu yiri maxaan sameeyaa haddii saas dharkayga laiga galay? Waan u jeedaa in saas laiga galaye, maxaan sameeyaa? Inaan urursado soo maaha? Bes wiilkii wuu baxay. Carruurta barar kuwa waxaa jira shar ah, maamadiibu sharta geesta kala wadaa. Ha orda wiilkii hooyo eedadiis, maamada eedahayd isagana hooyadiis ha u taga, ha dhaho hoo eed hooyo, dharkiisiibuu urursanayaa, wuu tegayaa. Bal awal buu tegayay, maxay ka rabtaa inuu ka taga adduunka u jeclayde? Waxaa soo kacday wuxuu yidhi alwaax inta daqoobay banaan ka soo qaatay, iyadoon waxay weydiin xaggee u socotaa ay dhihin, maxaad samaysay ay dhihin, dhar leeba dhulka laiga tuura laalaabanaya, wixii alwaax hayla korto wab wab wa madaxa ha iga garaacdo, taan qaadaba ha ijibiso, madaxii ha idaqdaqrama buu yiri. Anigiiba wuxuu inaan kooma galo ha aan ku dhawaado qof ilmo yar oo awalba iska fikirayayo, haddana wax baranayayo, haddana cunno fiican aan helayninoo. Wuxuu yiri guriga cuntada waad iga soo sheekee dhaafay cuntada warka guriga marka laga jartay iyo wiilka Axmed ahaa oo saaxiibada aan lahayn oo kubadda isku raaci jirnay baan arrinteeda u bandhigay buu yiri, oo aan u sheegay oo dhibkaasaa guriga iga haysta. Hooyadiis buu ii geeyey. Hooyadiis wixii maamo wanaagsan bayba ii noqotay buu yiri, oo hooyadii camal booskeeda ii gashay camal bay ii noqotay. Marka maamadaasaa wuxuu yiri aanba gurigeeda cunto ka soo cunaya, gurigan wuxuu yiri faakahaysi baaba u imaadaayo, maamadaasaa wax alla waxay hesha buu yiri cunto aan u baahda isiisa buu yiri, laakiin gurigan waan seexdaa, waa ku noolahayoo dharkayga iyo bugaagtayda iyo waxaasaa wuxuu ii yaallo, dee guri aan iskaga noolahay weeye. Laakiin wuxuu yiri cuno la sheego kuma qabo, wax mindhageed bay ii malayaan, ilaa meeda wax ka soo cunayba uma ogee. Waa maxaa la dhihi jiray naxariis darrada dadka qaarkood dhibaatada haysata weeye taas. Ilmo yar intaad guriga iska soo kaxaysatay ood guriga keensatay, haddana inaad saas ula dhaqantid waa wax laga wanaagsan yahay. Marka wiilkii wuxuu yidhi Khaalid ahaa maamadii ulba ila kortay, waanba yaabay buu u shimanta iska qabtay goore. Wuxuu yidhi 5 meelood madaxii i jeexday baan iri yidhi eedda maxaad igu disho, waryaa xaggeed u socotaa, ma inaad darbijiif noqotaad rabtaa, khayr mas-uul yahow, caasi waalidayn yahow, balaayaa wax ku bartay, jaahil yahow, anaa wax ku soo baray, anaa alba wuxuu yidhi baadiyo soo kaxaystay adugu caybay. Wuxuu yidhi muf igaga siisay kor iyo hoos biyo caybay iigu qubaysayba maaragtayba maamada xaggee bay igala qaata. Wuxuu yidhi waxaa soo kacday buu yidhi gabadhii ahayd Faa'isa oo eedda ay dhashay inay waxay damacday buu yidhi ay iga qabato maamadii alwaax inta gabadhi inta alwaax lagu dhuftay baa la kala tuurana bax baa lii banaanka loo ceyrshay. Eedda wuxuu yidhi anoo wuxuu meel kasta iga daqartay bay iga baxday, ciilkii iyo oohintii iyo nabrihii igu dhacay wixii iyo awalba anoo dee qof aan tabar lahayn ahaa waa isugu kay darmaday. Wuxuu yidhi maalin habeenkii guriga kama soo bixin, maalinkii dhan kama soo bixin, maalinta dhan baa guriga ku dhex ooyayay. Anigoo midha iska furay gabadhi. Wuxuu yidhi waa gabadha keliya iga naxaysa guriga, walaaltinimada xoogaa ee ilaashatee. Way soo kacday, way ii imaatay, waxay igu tiri Khaalidow aboow maxaa kugu dhacay, iska dulqaado, hooyadii way iska kulushahay, way dabeecad kulushahay. Adiga gabadhi waxay rabtaa buu yidhi hooyadeedna inay kasoo horjeesato ma rabto, marmarsiyay rabtaa hooyadeedna inay u samayso, anigana wuxuu yidhi inay i raali gelisay rabtaa buu yidhi, hooyadeedna inay wax ka sheegta ma rabto. Layaab bay ila noqoto marka maamadan iyo gabadheeda farqiga u dhexeeya. Waxaan aragtay inaan xanuunsanayo, madaxii dhan ba ay barbararay buu yidhi gabadhii. Wiilkii markii wuxuu yidhi maamada ay dishay madax dhan baa gabadhi way aragtay inay xaalad halis aan ku jiro.